Aniga waxaan ka dhashay qoys sabool ah. Waxaan ka mid ahaa dadkii nasiib darrada la dhashay. Dunida aniga oo 2 sano jooga ayay dowladdii Maxamed Siyaad Barre dhacday. Hooyadey iyo aabbahay waxay ka mid ahaayeen dadkii qaxaayay ee carruurta iyo waxay cuni lahaayeen madaxa ku watay. Markii la isu diriraayo faqash iyo jabhad, waxay ka lugeeyeen Muqdisho ilaa Afgooye lug ku tagtay hooyaday, iyadoo aniga i xambaarsan. Siday ii sheegtayna nin culusaan ahaa oo aada u buuran. Waa garan kartaan xanuunka hooyaday ay dareemaysay, iyadoo xaq u lahayd inay noolaato, inay barakac noqoto. Kadib 94-tii waddanka waxaa yimideen UNISOM oo la rabay in Soomaaliya dhibkay ku jirto wax laga bedelo. Waa lagu guul daraystay. UNISOM 94-tii waddanka ayay isaga baxday. Xaaladdii way ka sii dartay. Dadka koonfurta jooga marka waxaa waagaas Sacuudi u ahayd Boosaaso oo nabad ahayd Puntland. Waxaan ka mid noqday dadkii loo kaxeeyey inay ku noolaadaan Puntland si ay uga badbaadaan dilka, dhaca, kufsiga iyo bini aadannimo xumida ka jirtay koonfurta xilligaas oo dagaal sokeeye uu ka jiray. Intii aan safraynay, ma rabo magaalo qaar inaan sheego, dadka qaar waddankii wada qabiiluu noqday. Haddaad sheegto reeraa iska xanaaqaaya, laakiin si sax oon hal beena ku jirin. Intii waxaan saarnayn gaari loo yaqaano isjiidkun rimool, waxaan u soconnay Gaalkacyo iyo Muqdisho 7 habeen iyo 7 maalin. Meel ka mid a magaalooyinka Soomaaliya ayaana lagu qabtay innagoo gaarigii saaran. Waxaa la samaynayay, waa la baaranayay gawaarida, haweenka waa la kufsanayey, tii lacag haysto lacagta bixisa iyo inay ku badbaada laga yaabay, tii Ilaahay ka qabto, dadkana waa la dhacaya. Caagad yar oo saddexle ah oo ay biyo ku jireen ayay hooyaday waxay ku xirtay lacag aan u malaynayo 50,000 oo shilin Soomaaliya inay ahayd, ayaa intay dhowr mar xirtay, bac ku xirtay, ayaa waxay ku riday caagad saddexle ah oo aan biyo ku cabaynay si safarkaas uu noogu suurtagalo, yacni si markii meel loo tago wax loogu gato. Haddii lacagtaas lagu arko waa laga dhacay. Biyihii caagadii ay ku jireen ayaan aniga qabtay. Tuugadii baabuurtu way dhaceen, say rabaanay dadkii ka yeesheen. Ilaahay waa naga badbaadiyey, lacagtiina way noo badbaaday. Dhibkii kale oo dadku ay qabeenna in badanoo dadkii baabuurka saarnaa way ka badbaadeen. Waagaas marka waxaa la isticmaali jiray wax la yidhaahdo dhulka la maraayo nin reerkaasa ayaa darawalka noqonaya. Tusaale, intii reer hebel ay degan yihiin darawal reer hebela ah, markii reer hebel laga tago darawal reer hebel kala ah, markii reer hebel laga tago darawal reer hebel kala ah. Sidii waxaan ku tagnay Puntland oo aan Boosaaso ku degnay. Waxaan noqonnay haddana dadkii barakacayaasha ahaa ee buushashka degay ee kaamamka degay. Wiilkan hadda idinla fadhiya ee gaagayga iska dhigaaya ee wasiirka ah wuxuu soo maray noloshaas, wuxuu ahaa barakace, waxbuu bartay, waa dadaalay, maantana meeshan uu joogaa oo aan aaminsanahay inaysan u qalmin. Aniga xataa haddii madaxweynaha Soomaaliya layga dhigo in darajadaydu tahay ma aaminsani dadaalka aan sameeyey, laakiin haddana dadaallo aan qaadanayo iyo dhiirigelino aan ka qaadanayo dad hortay guulaystay ayaan heerkaas ku gaaray. Waxaan rabaa dadka barakacayaasha ah laba arrinbo: haddaad u ixsaan fashaanna dad dhiban waaye oo markuu roob da'ana biyuhu ay ku kor da'aan. Anaa barakaca soo noqday, waa aqaanaa dhibaatada ay leedahay. Hadduu roob da'ayana biyaha iyagu waa ku dulqayoodaa, hadday qorax jirtana kulaylka qoraxda waa ku dul gam'aa oo qoraxdu way ku dul dhacdaa, hadday dhaxani jirto waa ku kor dhammaataa, hadday kaneeca jirto waa ku dul dhammaataa. Haddana xuquuqaadka ma helaan, shaqooyinka si siman sida dadku kale u helaan uma helaan, waxbarashada siday dad kale u helaan uma helaan, nolosha aasaasiga ee aadanuhu xaq u leeyahay siday dad kale u helaan uma helaan. Dadka naafadana iyadana waa la mid. Haddaa mid ka mid a macallimiintiina waxaan arkayay tusaale usoo qaadanayay dadka ugu daran waa waxaa la yidhi waa gabar barakace noqotay oo haddana naafa noqotay marka laga hadlayo doorashooyinka. Waxaan rajaynayaa inaad wacyigelinta dhammaantiin ka wada qayb qaadataan, dadkan aad u ixsaanfashaan, inaad guulaysataan haddaad rabtaanna u ixsaanfala kuwa idinka liida, idinka hooseeya, si aad u guulaysataan insha Allah. Waa mahadsantihiin. Dardaaran uu iga ahaa.
Insha Allah Ilaahay khayrkaana wada waafajiyo dhammaanteen. Jaamacadaha inaan ka baxnana kama dhigna inaan dhammaanteen dowlad u wada shaqayne. Fursado aan abuurano, aan la imaano aragtiyo. Facebook aan ku wada waalanahay, wiil yaraa samaystay. TikTok aan ku wada waalanahay, wiil yaraa samaystay. Nin hadda Elon Musk la yidhaahdo wuxuu leeyahay, aniga adduunkan lagu nool yahay maba ii anfacayabo, lacagta intay ka badatay. Wuxuu abuuray project ah uu leeyahay bini aadamku waa inay ku noolaan karaan cirka iyo dhulka dhexdooda. Aragti uu la yimid, waa la tijaabiyey, wayna dhacday. Dayax gacmeedya hadda hawada ku maqan. Wuxuu diyaarinayaa adduun dhan oo aan cirkana ku oolin, dhulkana ku oolin. Ninkaas korka cad nagama caqli badna, soo maha? Annagoo Soomaalina la yidhahdo wax kasta naqaana, annagoo Soomaalina la yidhahdo cid naga ila adag jirin, annagoo Soomaalina la yidhahdo waa daajana la yidhahdo. Keliya waxaan u baahan nahay inaan samayno isku day, aan dadaalna, waa guulaysanaynaa dhammaantiin insha Allah.